Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Baryahan baraa bulshada waa ka maqnaa. Waxay ila noqotay inaanan aada u soo gelgelin, sababto waxaan dee calool xumo ahaynba lagama qaadayo. Marka waxaan doonayaa maanta laba hablood oo reer Somaliland ah oo aada loo wadwado baraha bulshada arrimahooda. Gabadh tidhi waxaa la yidhaa, gabadh la yidhi waxaa la yidhaha Faadumo Ismaan, oo sidaan fahmay jaamacad ka ahayd maamule oo laga bedelay shaqadii, laga wareejiyey. Gabadhaas oo tidhi, maxaan ku idhahday, jaamacadda tacab badan baa iga galay. Iyadoo hadlaysa baan maqlay oo ka sheekeynaysa sidii jaamacadda lagu bilaabay iyo maxaan ku idhaahdayey waktiga badanay gelisay. Sidaan u fahmay waxay ka mid ahay dadkii jaamacadda abaabulay ee aasaasay. Waxay leedahay macnihii Dahabshiil baa nagu daray, intaasoo qol noogu daray, meel aada u liidataanu kasoo bilownay. Intii qofay ahaayeen markay bilaabeen ayay sheegaysaa. Ciddii maxaan ku idhahday wax ku dartay ayay sheegaysaa, inay haayado ka caawiyeen ayay sheegaysaa. Marka siday aniga ila tahay, sidaasi waa sidii waddanka Somaliland markii dagaalka laga soo noqday, waa sidii waddanka lagu dhisay. Wadooyinka magaalada Hargeysa shacab baa dhisay. Xashiishkii magaalada markaynu soo gallay dhex yaalay shacab baa ka guray, cid ay la kaashadaanba. Qaar hay-aday la kaashadeen, qaar shacabka reer Somaliland ee qurba joogta markaa ahayd bay wax ka soo ururiyeen. Waxyaabihii maxaan ku dhahay dadkii intii halkaa taalay, cid walba wixii ay haysay ayaa laga soo ururinayay. Sidaasaana lagu bilaabay iskuulo badan, malcaamado badan, jaamacado badan oo dalka ku yaala. Haddii qof waliba meeshii uu waxgeliyey ee tacabgeliyey la yidhaahdo asagaa iska leh, guud ahaanba inteeda badan Somaliland shacabkaa yeelanaya. Wadooyinka magaalooyinka waaweyn mara xitaa shacabkaa yeelanaya, malcaamadaha shacabkaa yeelanaya, iskuullada shacabkaa yeelanaya. Sababtu tahay waddankan markii dhulka la dhigay dagaalkii, ummadii reer Somaliland ee maxaan ku dhahay soo gashay ayaa dalkan dhibidada u taagtay oo maxaan ku idhaahdayay dhistay. Marka waddanka oo dhan dad baa sheegan lahaa. Markaa gabadhaasi dee kolley haddii intii aan maqlayay may odhan, waxay ahayd wax barayfadoon anugu samaystay oo magacayga ku socday, oo ciddii aan wax ka soo qaaday aan anigu magacayga kaga soo qaatay. Ee waxaan anigu u fahmay inay ahayd meel waxbarasho oo Somaliland leeday, oo magaca Somaliland lagu dhisayey, oo shacabka reer Somaliland ka qayb qaateen, kuwo maxaanku idhahdayay taajiriina iyo kuwo shacababa, hay-ado magaca Somaliland ku yimi ay wax ka bixiyeen. Marka waxaan u arkaa anigu inay khalad tahay qofku meeshii ay tacab ka galay laakiin magaca Somaliland ku socotay inuu qof waliba uu yidhaahdo anaa iska leh, waa khalad weeye. Haddii ay sidaa tahay, macnihii qaar baa meela igala soo wax sheegaya meel heblaayaba waa la yeelan doona. Eeg, haddii meesha qofku dee dowladda uu ka iibsaday, dowladdu bixisay, dee ma odhan kartid dowladdaa leh, dowladdu way iibsatay. Haddiise meeshu ay tahay meel dowladda magaceedii weli maxaanku idhahay ku socota, qof yidhi anigu markaasaan maamulo ka ahaa ma yeelanayo. Hadduu ay gabadhaas, eeg, haddii gabadhaasi ay leedahay meesha aniga magacayga iskuul aan anigu leeyo anigu aan ku qoranay buu ahaa, oo waxa aan keenayna magacaygaan ku keenay, laakiin qof reerkayaga abaa wax ku soo darsaday, dee anuu uma arkay in lagu yeelanayo. Waayo shacabka reer Somaliland ayaa dhulka Somaliland oo dalkaba dhisay.
Waddo hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, malcamad hadday noqoto. Taa waxaa kasii horreysay gabadha la yidhaahdo Faadimo Awsiciid oo iyaduna lahayd jaamacad Berbere ku taala oy dadka reer deegaanka ahee reer Berbere bixiyeen ayay dowladdii Siiraanya igu qabsatay. Waa tii oo kale uun. Qofku waa inuu marka hore eeg. Hadda maxaan ku idhahday, Adna Aadan jaamacaddeeda, dee Adna Aadan bay weligeed ku socotay, magaca Adna Aadan bay ku macnihii ku socotay. Dhulka dowladdii waxaa siisay dowladdii Somaliland baa siisay, laakiin waa dhul ay siiso ayada la siiyey, ayada la yidhi macnihi si private ay u yeelatay, dadkiina wax ugu qabatay, laakiin magaceeday mar walba ku socotay oo waxa iyadu ay leeday bay ahayd. Haddii dadka matalan hadda waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya aad iyo aadna u aflagaadoonayo oo caytamaya. Marka haddii jaamacadda inantaasi ay magaceeda weligeed ku socoto, iyadu lahayd, wax ay lahayd, eeg, wax yadkaagood leedahay iyo wax dowladi ku macnihii magaceeda lehoo ood shaqaale ka tahay waa kala laba. Anugu sidaan u fahmay, intaa fahmay, gabadhaasi shaqaalay meesha ka ahay, shaqaalahana waa la bedeli karaa, laakiin haddii ay lahayd waa war kale weeye oy iyadu iska lahayd. Laakiin anugu ma arkayna iyadu iska ahayd. Intay sheegtay waxa iyadu ay iska lahayd may jirin. Dad kalaa la bilaabay ayada iyo dad kalaa wada bilaabay. Marka macaa dadkii kale xitaa dee maan maqal waxbay ka leeyihiinoo maxaa ay cabasho ay ka cabanayaan maan arag. Inantaasoo keliyaba cabanaysa. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, qofku meel uu muddo ka hayay uu ka shaqaynayay macnaheedu maaha inuu leeyahay. Haddiiba waktiga intaa leeg ay kasoo mushahar qaadanaysay, inay u mahad celisaa bay ahayd dowladdii iyo dadka reer Somaliland. Ta kale waxa weeye inanta la yidhaahdo Goosha Isaaq ee magaalada Hargeysa lagu xidhay. Anigu xadhigga waxaan u arkaa khalad inuu yahay asalkiisaba in xadhig lagu degdego. Macnii dowladi wax waa xidhaysaa mar walba uu xadhig u imanayaa, laakiin in lagu degdego oo qof hadlay oon waxba cid yeelin la xidho weliba muddo, anigu waxaan u arkaa inay waxa ay tidhi iyo waxa macnihii intay xidhantay inay aada u kala fog yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladda inaanay xadhigga ku degdegin. Gabadhaasna way hadashay, cid may dilin. Haddii aanay cid dilin, maxaan ku dhahay, waa iska ognahay dadkeenu waa iska wada hadlaa, waa hadalaan laga fiirsan baa la iska wada yidhaa, dad badan iska yidhaahdaan. Anigu waxaan u arkaa hadalaanay ka fiirsan, meel weyne ka jirin in ay tidhi. Macnihi uma arka inay tahay qof qaranka Somaliland lidi ku ah oo cid la xidhiidh la leh oo dhaawac geysanaysa inay ahayd uma arkay. Gabadh caadifadaysan oo iska qaylisay oo nin reerkooda alla xanaaqday ayuun baan u arkaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, xitaa waxaa muhiima in la qiimeeyo qofka muwaadinkaa dhibaatada reerkiisa iyo ubadkiisa soo gaadhaysa inay dee tahay dhibaato qaranka iyo ummadda soo gaadhaysa. Caruurteeda dhibaatada soo gaadhaysa ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland bay soo gaadhaysaa. Marka dowladda waxaa laga rabaa inaanay horta kow ku degdegin. Dad baan arkayaale dumarka maxaa loo xidhay? Dumarku dadkay ka mid yihiin, waa la xidhayaa. Haddaad doonayso inaad wadanka iyo bulshada ka mid ahaato, waa inaad qof mas-uula adigu ahaato ood markaad hadlayso iyo ficilkaagaba ay mas-uuliyadi ku jirtaa. Haddaad badheedhaysana aada u badheedhayso, waxaad odhanaysa inaad u badheedho oo hadhowta haddii lagugu xidho adiga dee aad qofka macnuu adkayskeeda le inaad tahay. Laakiin dumarku maaha dhalo la dhoobayo markay doonaana iska hadla. Anigu ragga iyo dumarka sidaa u hadlaya le waa dumare, waa dumare, maxaa loo xidhay? Dumarku waa dad weeye. Macnihi ha liidina dumarka, liididda laydin liidayo ha u durbaantoominaan odhan la. Dumarku dadkay ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin, waa la xidhi karaa iyagaana, waana dad mas-uulo caqli leh oo garasho leh oo aqoon leh oo isbarqaban kara oon hadalkooda iyo macni waxay ka hadlayaan oon la isticmaali karin inay noqdaan baa laga rabaa dumarka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd in la xeeriyo gabadhaasi ubadka iyo caruurta mas-uulka ka ah xadhigga intaa ay u xidhantahay. Anugu waxaan u arkaa khalad inuu yahay, umana qalanto. Waxay tidhi, waxay samaysay, way iska hadashaa, way iska caytantaa, waxay doonta iskaga hadashaa. Marka dowladduna waxaa macnihii kasoo qada. Anigu madaxweynaha lagu eedeynaya ma aaminsan inuu madaxweynihii Calitoona ka dambeeya. Booliis baa ka shaqadaa leh, booliiskaanay tahay in laga xidhiiriya maxkamadda xukuntay.
Hase ahaatee asliyanba dowladda guud ahaan, ama booliis ha ahaato ama maxkamad ha ahaatee, waxaa muhiim ah qofka in la qiimeeyo inta uu xadhigga ku jira iyo waxa khasaaraya. Ubad baa khasaaraya, ubad bay dhibaata soo gaadhaysa, umad muwaadiniin ah ayaa, maxaan ku dhahay, dhibaata soo gaadhaysa. Marka wax loo sii haystaa ma jiraane. Dowladda waxaan odhan lahaa iska soo daa inantaas. Dowladda inantu dowladdu ha iska soo dayso, wax loo sii haysto badani ma jiraan. Hase ahaatee dadka marka maaragtay shaqo laga eriyo ama laga bedelo maroola dilaacaya ee dadka kicinaya, waxaan leeyahay shaqadu ummadoo dhan bay u dhaxaysaa. Haddii idinku muddo a ku meel gaadheen, qaar kalea ku meel gaadhay u baneeya. Dadku ma aha inaad aniga meel baan ka shaqeeya, habeen baan shaqayn jiray, galab baa lay bedelay. Haddaan diido on idhaahdo layma bedeli karo, te waxa layleeyahay oras ka tag, ama taan waxaan ku siinaad qaadanaysaa oo halkaanu kaaga baahanaynu kuu dirsanaad ka shaqaynaysaa, ama waad iska tegaysaa. Marka bini-aadanka shaqooyinka lama laha, laguma dhegi karo. Qofku hadduu muddo aad shaqaynaysay oo Ilaahay shaqo kaa siiya dalka, alxamdulilah dheh, dabeedna maalinta lagu bedelo si sharaf le uga tag. Arsaaqdaaduna kuma xidhna, meel kalead helaysaay. Haddii aad aqoon isbidayso ood garasho leedahay, ood aqoon leedahay, dee meel kalead ka helaysaa shaqada iyo meel kale ka raadso. Dadkana ha isku tirin oo ha isku kicinin oo buuqan iyo qayladan waxla wax lagu gaadhayaa ma jirto. Tan mudaharaadyadana dowladda waxaan leeyahay mudaharaadka waa in la ogolaado. Dadku ha buuqaan oo ha qayliyeen oo sheegaga ha gubaane, ayagaa iska kala hoyan doone eh, yaan cidna loo diidin. Maxaan ku idhahdayey, yaan cidna mudaharaadka loo diidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.